Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay inaan ka qayb galno siyaasadda. Sababtay tahana inaan uga qayb galno waxay tahay waxa aan xaq u leenahay maadaama waddankan aan degannahay ay sida Yaasmiin sheegtay businesso badan economiga si fiican aan ooga qayb qaadano, aan xaq u leenahay inaan ka qayb galno siyaasadda. Teeda kalena waxay tahay mas-uuliyadna saaran maadaama aan nahay citizens of this country or residents of this country. Right? Taking part in politics maaha kaliya like inaad xafiis u orodid, inaad cod bixisid. Even hadda waxa aan sameynaynaba waa ka qaybgal. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Siraad Ismaaciil iyo dadka dhan qabanqaabiya isku daray aan noo sababay inaan isku imaano caawa anyways. So aniga waxaan rabaa gaar ahaan inaan ka hadlo why it's important for women to take part in politics and for women to be engaged in political life. I may have mentioned before that I am part of an organization personally called Ohio Women in Government. And the goal of Ohio Women in Government is to make sure to increase the participation of women in government. And because I'm a new American, I'm an immigrant, I have a special interest in increasing the participation of new Americans, new American women in civic society. It's really important for me that women see themselves represented in political spaces. I think it's empowering for the next generation inay is arkaan haweenka inay ka qaybgeli karaan siyaasadda, inay arki karaan wax ay samayn karaan oo noloshooda ka mid ah. And it's really important to addressing issues that affect women in particular, such as healthcare, education, and economic quality. So what I wanted to do right now and stand in front of you is to encourage everyone in here, men and women, to take part in the political processes, again, whether it's through voting, whether it's through advocacy, or whether it's for running for office. Again, when women participate, we contribute to building stronger and more resilient communities and a more just society. So I really appreciate you all for being here. Inaa waqtigiina aad u imaadeen caawa. You could have been anywhere, but you're here. So I really appreciate everyone being here and remembering why you should vote. You should vote because it is your right. Xaq baad u leedahay, and it's your responsibility. Mas-uuliyaddaada waaye. Waad mahadsantihiin.